Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabay, meel walbood adduunyada ka joogtaan, jimco wanaagsan. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeena falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Tilmaamaha hadda jira waxay muujinayaan in Donald Trump uu laba mid dooran doono: ama inuu sameeyo heshiis lagu joojiyo dagaalka, ama inuu qaado weerar military oo aad u weyn oo ka dhana Iiraan, oo micnaheed ay ka dhigan tahay inuu ciidamo dhulka ah u diri karo gudaha Iiraan. Weerarkaasi haddii uu dhaco, waxaa la sheegayaa inuu noqon karo weerarkii ugu dambeeyey ee Maraykanka uu sameeyo. Kadib markuu weerarkaas dhacana, uu ku dhawaaqi doono Trump in uu dagaalka iska soo afjaray si kastaba ha ahaatee. Waxaa kalento oo uu sheegayaa marinka Hormus haddii uu xiran yahay iyo haddii uu furan yahayba inuusan asaga shaqo ku lahayn, oo cidda u baahan oo shidaal ka heli jirtay sida wadamada NATO iyo gaashaanbuurta NATO iyo reer Yurub iyo Chineska inay furaan ay tahay. Iyadoo marinkaasi uu xiran yahay ayaa haddana dhanka kalenta waxyaabaha lala yaabo waxaa ka mid ah in suuqyada saamiyada ay weli kor u kacayaan, dhanka kalentana qiimaha shidaalka maalmihii ugu dambeeyey uu hoos u dhacay, kadib markii hadalla positive ah ama xoogaa wax dhisaya, niyadda u dejinaya ganacsatada oo mar walba Trump ku dhawaaqaya oo ahaa in wadahadalka uu meel fiican marayo. Inkasta oo wargeysyada Israa'iil maanta ay ka hadlayaan in wadahadaladii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan ay burbureen oo Maraykanka uu arrintaasi gaarsiiyey reer Iiraan. Shidaalka hadda waxa uu kor u dhaafayaa wax ka badan $100 waa halkii fuusto. Waxaa jira maqaal la daabacay kaasoo sheegaya in shan qorshe uu Maraykanka dagaalka u galayo, gaar ahaan dagaalka dhinaca dhulka ah. Qorshayaasha la qoray waxaa qoray khabiir dhinaca militariga ah. Waxaa jira maqaal aad ii soo jiitay oo uu qoray nin Turkiyaan ah, oo uuna ku qoray mid ka mid a wargeysyada dhinacaasi ee Turkiya ka soo baxa, laakiin kanaalka Aljaziira ayaa soo qaatay oo warbixin fiican ka sameeyey, islamarkaana af Carabi u turjumay. Qoraagani reer Turki waxa uu dignin u dirayaa madaxweyne Trump. Waxa uu leeyahay: ha ku dhicin khaladkii hore ee taariikhda. Haddaba khaladkaasi maxa uu yahay? Waxa uu leeyahay khaladkaasi waxaa sameeyey hogaamiyihii hore ee waddankaasi Ingiriiska ama Britain, waa ra-iisul wasaarihii dagaalkii labaad ee adduunka madaxda ka ahaan jiray waddankaasi Ingiriiska, waa ninka la yidhaahdo Winston Churchill. Churchill maxa uu sameeyey? Sheekada khaladka taariikhda ah waxaa weeyaan in sanadkii 1915, markii lagu guda jiray dagaalkii koobaad ee adduunka, Churchill waxa uu hogaaminayay weerar lagu qaaday marinka Dardanelles. Ujeeddada weerarkaasi waxay ahayd in la jebiyey ciidankii dowladdii Cusmaaniyiinta iyo in la furo marin muhiima. Laakiin Churchill iyo ciidankii uu hogaaminayay maxaa ku dhacay? Weerarkii wuu fashilmay, kumanaan askari ayaa ka dhimatay Ingiriiska. Ugu dambeyna Churchill oo ahaa sarkaal ciidamada markaasi hogaaminayay xilkii ayuu ku waayey oo waa iska casilay. Sababta ugu weyn ee sidaasi ay ugu dhacday, juqraafigii dhulka ayaa ka adkaaday ciidankii xoogga badnaa. Casharada laga baran karo wixii Churchill ku dhacay, islamarkaana qoraaga uu fariin ahaan ugu diraya madaxweyne Trump, ayaa waxay yihiin: ha isku dayin inaad xoog ku furto marinka Hormus, sababtoo ah Iiraan dhulka si fiican ayay u kala taqaanaa. Weerarkaagana waxa uu noqon karaa mid khasaaro badan geysta, gaar ahaan iyadoo juqraafiga uu u helin doono Iiraan, maadaama ay tahay dhul buuraley ah, bacaad ah, islamarkaana qarfo ah oo aad u dhib badan. Mar kale waxaan dib ugu laabanayaa shanta qorshe ee dagaalka ee madaxweyne Trump uu ka damacsan yahay. Shantaasi waxaa namber 1 ka ah jasiiradda Kharg. Halkaasi waxaa mara 90% shidaalka waddankaasi Iiraan. Maraykanku waxa uu rabaa inuu jasiiraddaasi qabsado, kabacdiina uu cadaadis saaray Iiraan. Laakiin khataraha ku hareeraysan waxaa weeyaan Iiraan si fiican ayay u diyaarsan tahay, waxayna isticmaali doontaa drones si ay u burburiso ciidanka. Arrinta labaad ama qorshaha labaad waa marinka Hormus. Haddii Maraykanku uu galo si uu u furo, dagaalku ma ahaan doono mid hal meel ku sugnaan doona, waxa uu noqon doonaa mid aad u adag, waxa uuna noqon karaa dibin ama shirqool military oo Maraykanka ay geli doonaan. Qorshaha saddexaad ee Maraykanka uu damacsan yahay waa qabsashada jasiiradda Abu Muusa iyo jasiiradaha kale ee la kala yiraahdo Greater Tunb iyo Lesser Tunb. Xataa haddii uu qabsado jasiiradahaasi, dagaalka si weyn looma bedeli karo. Qorshaha afaraad waxaa weeyaan Konarak. Waa goob muhiim ah, laakiin waxay ka fog tahay marinka Hormus, wax saameyn ah oo weynna ma yeelan karto. Qorshaha ugu dambeeya ee shanaad ee Maraykanka uu dhiraandhirinaya waxaa weeyaan Abadan iyo Khorramshahr meesha la yiraahdo.
Horey meelahani waxaa uga soo galay waddankaasi Iiraan madaxweynihii hore ee waddankaasi Ciraaq, Sadaam Xuseen, intii uu socday dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq dhex maray sanadihii 1980-kii ilaa 1988-dii. Waa dhul sahlan oo laga soo geli karo, khataro waaweynna aan lahayn, laakiin waxaa ka imaan kara weerar laba dhinaca. Iiraan si fiican ayay u diyaarsan tahay, xoogo kale oo maleeshiyada oo halkaasi lagu diyaariyeyna waa jiraan. Maraykanka ilaa hadda waxa uu raadinayaa dagaalkan cid kala qayb qaadata. Israa'iilna waxa ay sheegtay haddii marba ay sheekada noqoto ciidan dhul ah in aysan gudaha waddankaasi Iiraan ayada ka dagaalami doonin, ciidamo Israa'iiliyiina aan halkaasi loo diri doonin. Tani waxay keeni kartaa khasaaro siyaasadeed oo weyn. Natiijooyinka dagaalka ilaa hadda waxyaaba ay noo muujinayaan waxaa ka mid ah: Iiraan waxay ka faa'iideysaa dagaalka, waxay si fiican u iibinaysaa shidaalka, waxay saameyn ku yeelatay marinka Hormus oo lacaga halkaasi ay ka qaadanayso. Sidoo kale waxay ku dhowdahay inay ka baxday heshiiskii nukliyeerka ee 2015-tii ee saxiixday. Waxaa kaleento oo ay ku dhowdahay in ay ka baxdo heshiiska loo yaqaano joojinta faafitaanka hubka nukliyeerka. Maraykanka dhibaato badan ayuu dhex taagan yahay, sicir barar sii kordhaya, dhaqaale ahaanna waxaa jira cadaadis. Tani waxay muujinaysaa dagaalka inuu noqday mid dhib ku ah Maraykanka iyo dunida inteeda kaleba. Iyadoo waxyaabahaas oo dhan ay jiraan ayaa dhanka kalenta waxaa laleeyahay cidda sida weyn uga faa'iidaysanaysa dagaalkani waa Shiinaha. Shiinaha oo ka faa'iidaysanaya dagaalka Iiraan, Maraykanka ma ku dhacay qalad taariikhi ah? Dabcan waxaa laleeyahay khalad taariikhi ayuu ku dhacay. Su-aasha ugu weyn ee la isweydiinaya waxaa weeyaan, Shiinaha ma sugayaa in uu Maraykanka khalad sameeyo mase dagaalka ayaa bedeli doona awoodda dunida? Waxaa jira oraah caana oo loo nisbeeyey ninka la yidhaahdo Napoleon Bonaparte, kaasoo ah joojin cadowgaaga marka uu qalad samaynayo. Shiinaha wuxuu u muuqdaa inuu si dhab ah u qaadanayo fikirkani. Halkii uu dagaalka si toosa uga qaybgeli lahaa, wuxuu doorbidayaa inuu daawado oo sugo. Maxay tahay sababtu? Wuxuu aaminsan yahay in Maraykanka isaga uu isburburinayo. Markii uu dagaalka bilowday, Maraykanka waxa uu lahaa saddex ujeedo: Kow, in la weeqa Iiraan; laba, in la joojiyo barnaamijkeeda hubka nukliyeerka; saddex, in fariin adag loo diro Jaynaha, iyadoo afar ay noqon karto in la rabay in nidaamka la bedelo laakiin lagu fashilmay. Fariinta Jaynaha loo diray waxay ahayd: ha isku dayin inaad nala tartanto, waxaan nahay awoodda ugu weyn ee adduunyada. Laakiin hal bil kabacdi xaaladda si kale ayay noqotay. Gudaha Bakiin iyo waddankaasi Jaynaha, sida ay sheegayaan falanqeeyaasha, Jaynesku ma ka argagixin dagaalka, sidoo kaleentana ma uusan degdegin, balse wuxuu si degan u eegayaa waxa socda, wuxuuna leeyahay Maraykanka khalad ayuu galay. Sababtu waxa weeyaan dagaalku waxa uu noqon doonaa mid dheer, kharash badan ayaa ku waayi doonaa, natiijo cad oo laga gaari doonana ma jiri doonto. Jaynesku waxay isku dayeen inay tamarta aada isaga dhisaan. Mid ka mid a meelaha ugu muhiimsan ee uu iska dhisay waxa weeyaan tamarta, kadib markii shidaalkii uu aada u qaaliyoobay, ganacsigii dunidana uu saameyn ku yeeshay. Jaynaha waxa uu ka fikiray arrintaani xilli hore. Waxa uu keydsaday shidaal gaaraya wax ka badan 1 bilyan oo fuusto. Waxa uu maalgeliyey tamarta qoraxda, tamarta dabaysha iyo tamarta nukliyeerka. Sidaa daraaddeed dhibaatada Yurub iyo Maraykanka asaga saameyn kuma yeelanayso oo baashaal ayuu ku dhex jiraa. Waxaa jira istaraatiijiyad uu samaysanaya dhinacaasi waddankaasi Jaynaha. Jaynaha wuxuu leeyahay qorshe dheer. Tusaale ahaan, Maraykanka wuxuu isticmaalaa ciidan, awoodda doolarka iyo awoodda xayiraadaha ama cunaqabataynta, laakiin Jaynaha waxa uu isticmaalaa awoodo kuwaasi ka duwan, waana awoodda ganacsiga aan doolarka ku xirnayn, awoodda tamarta madax bannaan iyo suuqyo cusub oo uu rabo mar walba inuu sii galo. Falanqeeyaasha Chineska waxay leeyihiin dagaalka ma aha mid xoog muujin ah ee waa qalad istaraatiiji ah ee Maraykanka uu galay, waxayna aada ugu faraxsan yihiin in Maraykanka uu galay dagaal dheer sida Ciraaq iyo Afghanistan oo kaleentana uu ku noqon doono, oo 20 sano inuu ku margado ay tusaale u tahay. Haddii taasi ay dhacdo, dhaqaalaha Maraykanka wuu daciifi doonaa, saameyntiisa caalamkana way yeelaan doontaa. Dhanka kalenta, Chinesku barkin dheer ayuu ku jiifaa oo waxa uu ogsoon yahay awooddii dhinaca Maraykanka ee uu ku difaaci lahaa saaxiibadiisa Aasiya, gaar ahaan jasiiradda Taiwan, inay meesha ka baxayso. Oo waxay leeyihiin, tusaale ahaan, Maraykanka haddii uu ku mashquulo Iiraan, waxaa yaraanaysa diiraddii uu saari jiray Aasiya. Tani waxay fursad siinaysaa Jaynaha in uu badda koonfureed kusii siqi karo, waxa uu rabana uu ka samayn karo. Wuxuuna rajaynayaa in Maraykanka uusan awood u yeelan doonin Inuu si xoog leh uga hortago isballaarinta Chineeska ay ku samaynayaan wadamada Aasiya. Qaybaha ugu faa'iidada badan ee dagaalkani waa qaybaha dhaqaalaha. Marka dagaalka uu dhammaado, Chinaha waxa uu rajeynayaa inuu heli doono qandaraasyo dib u dhisa, gaar ahaan wadamada Khaliijka iyo waddankaasi Iiraan, iyo sidoo kalenta in ay wadamo badan ku tiirsanaan doonaan tamarta cagaaran iyo tiknolojiyada, labadaasna laga iibsan doono waddankaasi Chinaha. Chinaha wuxuu noqon doonaa hogaamiyaha tamarta mustaqbalka. Sidaasi oo ay tahay, Chinesku waxa uu dareemayaa walwal. Waxa uuna arkay intii lagu guda jiray dagaalkani waxyaabo aad u tiro badan oo marka hore inta uusan u malaynaynin inay dhici karaan. Tusaalahaan, waxa uu arkay Maraykanka oo isticmaalaya wax loo yaqaano AI ama artificial intelligence iyo tiknolojiyad military. Tani waxay tusinaysaa in dagaalka casriga uu yahay mid aan la saadaalin karin, laakiin dhanka kalenta waxay fursad siisay waddankaasi Chinaha oo arkay awood marka hore ka qarsoonayd oo Chinese oo hadda Maraykanka ay isticmaalayaan, taasoo ay tahay in meelahaasi ka qarsoona hadda wixii ka dambeeya uu iska xallin doono. Wuxuuna ogaaday AI-ga iyo dagaalka in aysan kala maarmin. Waxaana tusaale fiican u noqon doona waddanka la yidhaahda Chinaha in dagaalkii waddankaasi Iiraan uu u noqday layle ama exercise uu ka shaqeeyo oo kale, oo hadda kabacdi aan lagu gaadi doonin AI-ga. Inkastoo Chinaha uu rajaynayo guul, haddana taariikhda waxayna muujinaysaa in marar badan dagaalo dheerdheer oo Maraykanka uu galay kadib haddana uu dib uga soo laabtay oo awooddiisa uu dib u xoojiyey kadib markii khaladkaasi uu saxay, laakiinse dhiigbax badan uu ku imaaday intii uu dagaalkaasi ku jirayna cadowgiisa ay aada u xoogaysteen. Hadda waxaa la leeyahay Trump waxa uu ku qasban yahay inuu dagaalka iska dhameeyo ka hor 19-ka Abriil. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxaa weeyaan ayaa la leeyahay, Madaxweyne Trump maalin dhaweyta waxa uu sheegay dagaalka inuu gaarsiin doono ilaa 6da bisha Abriil, oo maalintaasi wixii ka dambeeya waxaa suuragal ah inuu dagaalka rabay inuu ka baxo. Dhanka kale, waxaad ka warqabtaan in Maraykanka uu cunaqabateyn ka qaaday shirkadaha shidaalka ee wadamada Iiraan iyo sidoo kaleento Russia. Waxa uu ka qaaday cunaqabateynta markii la joogay 18-kii iyo 19-kii bishii ayna kasoo gudubnay ee Maarso. Waxa uuna u qabtay in muddo hal bil ah ay ka ganacsan karaan suuqyada caalamiga, islamarkaana dhammaan fuustooyinka ama baraamiisha ama shidaalka ku jira badda ee ay wadamadaasi haystaan inay iibsadaan ay tahay. Khubarada caalamka waxay leeyihiin 19-ka Abriil markii la gaaro waxaa dhammaan doona cunaqabatayntii uu ka qaaday wadamada Ruushka iyo sidoo kale waddankaasi Iiraan. Waxaana kale oo suuragal u noqon doonin inuu hal bil oo kaleento uu siiyo, iyadoo Trump khudbada xalay u jeediyey uu sheegay in 2 bilood, 2 isbuuc gudahood ay suuragal tahay dagaalka inuu iska soo gebagabay, waxayna ku aadan tahay 19-ka bisha Abriil. Haddii xilligaasi uu joojin waayo dagaalka, dhammaan suuqyada caalamka oo dhan hadda qiimahooda waxa ay ku jaangoynayaan ka hor 19-ka bisha Abriil, oo ay rajeynayaan inuu dagaalka dhammaan karo, islamarkaana shidaalka wadamada Ruushka iyo sidoo kale waddankaasi Iiraan uu suuqa ku jiro. Maalinta ay 19-ka soo dhowaato ama la gaaro, dhammaan sicirka suuqa oo dhan waxa uu noqon doonaa mid aad u sarreeya, sababtaa waxay ogaanayaan xilligii la qabtay inuu meesha ka baxay. Si otomaatiga ayayna wax walba isku qaaliyeyn doonaan, iyadoo uu isku dayi doono Trump in uu mar walba dejiyo suuqaasi oo hadalla beena oo lagu dejinayo uu ku dhawaaqo, sida in ay wadahadal socdaan iyo sidoo kalenta inay wax walba dhammaan doonaan, iyo sidoo kalenta inuu leeyahay dagaalka ka hor 19-ka bisha Abriil ayaaba ka baxeena, iyadoo Koongareeska ay u sheegeen in ay tahay maadaama dagaalka uu dhaafay wax ka badan hal bil ama 24 cisho inuu Koongareeska dib ugu soo laabto, islamarkaana uu ka dalbado haddii dagaal la geli karay iyo haddii kale. 19-ka bisha Abriil oo aynu ku jirna dabcan waa laf dhun gashay oo Madaxweyne Trump isaga marka hore inta xarga ahaan uu isku xirxiray, waxuuna ku qasban yahay haddii uusan dagaalka xilligaasi ka hor dhammaynin inuu mar kale fariin u diro wadamada China, wadamada Ruushka iyo sidoo kaleento Iiraan, oo uu siiya hal bil oo kaleento oo shidaalkooda ay sii iibsan karaan, taasoo reer Yurub ay dhinac ka xanaaqi doonaan, maadaama shidaalka waddankaasi Ruushka uu si xor ah hadda suuqyada caalamka u galayo. Sidoo kaleentana Maraykanka iyo xulafadiisa asagana ay ka xanaaqi doonaan, maadaama cunaqabatayntii uu si aan toos ahayn uga qaaday waddankaasi Iiraan oo dagaalka ka hore ay cunaqabatayn saarnayd, islamarkaana loo ogolaan doono malaayiin kale oo shidaalkooda ama fuustooyinkooda shidaalka inay dib u iibsan karaan. Trump waxa uu ku qasban yahay 19-ka bisha Abriil ka hor inuu dagaalka dhameeyo, haddii kale dhaqaale ahaan waxa uu si xooga u xoojin doonaa wadamada Ruushka iyo Iiraan. Adaa aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayno waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.